Qaar ka mid a odayaasha deegaanada Galmudug ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ku eedeeyey inuu musuq maasuq ku hayo kuraasta ay ku leeyihiin baarlamaanka Galmudug. Hani Maxamed Cabdi oo warka ila akhrinaysa ayaa dhammaystiraysa.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanada Galmudug oo la hadlay idaacadda Simba ayaa waxay sheegeen in ay ka cabanayaan musuq maasuq lagu hayo xildhibaano ku matali lahaa baarlamaanka cusub ee maamulka Galmudug. Odayaashan oo inoo waramay ayaa waxay si wadajir ah u sheegeen in odayaashan waa markaasi arrintaasi madaxweynaha federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu mas-uul ka yahay, islamarkaana xildhibaano usoo dirsaday ay doonayaan in markaasi ay musuq maasuq ay ku sameeyaan xildhibaanadooda kuraasta ku matali lahaa baarlamaanka cusub ee maamulka Galmudug. Bedel Jaamac Shire ayaa ugu horeyn sheegay in xildhibaanada musuq maasuqa ku haya aysan baarlamaankoodu aysan ku matali karin, isagoo sheegay in arrintaasi ay dowladda federaalk Soomaaliya ay soo fargeliso. Dhanka kale, odayaashani ayaa waxay sheegeen in markaasi xildhibaanka ama ninka ay ka cabanayaan ay magaciisa ku sheegeen Faarax Cabdi Xasan, kaa oo uu sheegay in markaasi dhac uu ku wado, islamarkaana uu doonayo in kuraasta ay leeyihiin uu ku bedelo xildhibaano kale isagu isku heb yihiin.
Waxaa weeye, waxaanan ka mid nahay beesha Sade, waqooyiga Galgaduudeed, beesha Mareexaan. Afar meelood baa Mareexaan wax u qaataa. Afartaa meelood meel ka mid ah oo wax qaybtu ka dhaxaysaa nahay, waaxda Boogaada in la yidhaahdo iyo Habar Ciiso iyo qolyo kalaa wax ka dhexeeya. Waxaa weeye xildhibaanka Faarax Cabdi Xasan la yidhaahdo oo hadda xildhibaanka guud oo dowladda federaalka ku fadhiya, awalna kii hore oo matalayay baa ku xareeyey corruptionka, haddana kii Faarax Cabdi Xasan baa corruptionka ku xareeyey. Haddana wuxuu rabaa inuu nagu dhaco, nagu dulma, asagoo kii federaalka haysta yuu rabaa misna walaalkii inuu ku qoro. Waxaa jirta madaxweynuhu beeshiisu waa beesha aan ka waa beesha na dhacaysa, waa beesha hore noo dhacday. Hadda waxaan leenahay.
Odayaashani ayaa dhanka kale waxay sheegeen in markaasi madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ugu baaqayaan in arrintaasi uu soo fargeliyo, haddii uu soo fargeli waayana isagu qudhiisa uu arrinta gees ka wato. Dhinaca kalena ayaga oo sheegeen in markaasi arrintani ay ogaanayaan guddoonka baarlamaanka.
Haddaan beesha Habar Ciisan nahay, waxaan caddaynaynaa oo aan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinaynaa: kow, Faarax Cabdi Xasan ninka la yidhaahdo beeshii soo dooratay baan nahay. Haddaan beesha Habar Ciisan nahay, kalsoonidii shalay aan ku dooranay kala noqonay. Qaranka laguma matelo xibin ahaan iyo kalsoonidii aan kusoo dooranayna waa kala noqonay. Taas saasaan kusoo koobayaa. Madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee dowladda federaalka Soomaaliya waa madaxii ugu sarreeyey Soomaaliya. Waxaan ka rabnaa arrintaas odayaashu sheegeen oo haddaan beesha Habar Ciisan nahay aan ka cabanayno inuu wax ka qabto, cadaalad ka sameeyo, dadka kale xaq siiyo, qofkii khaldan khaladka ka qabto. Xaqa waa loo hiliyaa, qofkii xuquuqdiisa raadinaya uu ka gaba istaagaan ka codsanaynaa. Waxaan kaloo intaa ku darayaa dadka annaga dhibka nagu haya oo beel ahaan ama la xaqdiyaya ama.
Waa tahay, halkaad warkaas duur aad kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Simba ee Muqdisho. Markana madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa kulamo markaasi ka bilaabay degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waarar ayaa kulamo gaargaara la yeelanaya bulshada rayidka, qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa kulamadan la qaadanaya odayaasha dhaqanka oo iyagu dhowaan ka hadlay arrimaha dibadbaxyada iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka jira degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo maalnimadii shalay ahayd gaaray degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu qirtay in maamulkiisa ay ku fashilmeen inay go-doonka ka qaadaan degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, islamarkaana aysan suuro gelin in ciidamada Hirshabeelle ay isku furaan wadooyinka muhiimka ah ee isku xira degmada Buuloburte iyo sidoo kale deegaanada kale ee maamulka Hirshabeelle. Maxamed Cabdi Waare ayaa kulamo la qaadanaya odayaasha dhaqanka, waxauna ka dhageysanayaa tabashooyinka iyo sidoo kale cabashada ay ka qabaan arrimaha la xiriira dibadbaxyada iyo sidoo kale isbeddelka lagu sameeyey maamulka degmada Buulobarde oo qalalaase ay ka dhasheen, islamarkaana dibadbaxyo ay sameeyeen shacabka ku nool degmada Buuloburte.
Markii dambena ay soo fargeliyeen ciidamada Jabuuti oo iyagoo rasaas ku furay dad shacab ah oo ay waxyeelo kasoo gaartay rasaastaasi. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa la filayaa inuu kulamadan sii wado in muddo ah intii xal laga gaarayo dhibaatada ka taagan degmada Buuloburte, islamarkaana uu ka dhageysanayo tabashooyinka iyo cabashooyinka ay qabaan odayaasha dhaqanka oo iyagu saluug ka qaba hanaanka loo marayo dhismaha golayaasha deegaanka degmada Buuloburte iyo sidoo kale isbedelada lagu sameynayo maamulka degmada Buuloburte.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdicasiis Siciid Beereeda. Kenya ayaa looga digay inay dhibaato u geystaan shacabka ku nool xadka ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya, xilli Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ay ku qaadaan saldhigyada ciidamada Kenya. Dhinaca kalena, ganacsatada isaga kala gooshta xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya ayaa la sheegay inay dhibaato kala duwan ku qabaan maritaanka waddooyinkaasi. War waxaa noo faahfaahinaysa Sahra Ibraahim Yuusuf.
Iyadoo ay jirto tacadiyada ka dhanka ah bini'aadanimada loo geysta bini'aadanimada u geysta ciidamada nabad sugidda u jooga Soomaaliya iyo AMISOM, gaar ahaan ciidamada Kenya ay ku sugan xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya ay ku dagaalamaan xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada Kenya ay ku sugan xadka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya, ayaa lagu eedeeyay inay tacadiyo u geystaan dadka shacabka ahi. Ciidamada Kenya ayaa lagu eedeeyay inay bartilmaameysadaan dadka shacabka ah ay ku dhaqan xuduudda, islamarkaana khasaaro kala duwan ay soo gaarsiiyaan dadka shacabka ah ee ciidamada Kenya. Waxaana arrinkaasi siyaabo kala duwan uga hadlay siyaasiyiinta kasoo jeeda Jubbooyinka. Kaafiye Maxamed Xasan oo ka mid ah xubnaha isbedel doonka ee Jubbaland ayaa waxa ay ugu digaysaa tacadiyada ay ciidamada Kenya ay u geystaan shacabka markii ay halkaasi weeraro ay kusoo qaadaan xarakada Al-Shabaab, islamarkaana ay beegsadaan dadka shacabka ahi ee ka agdhow goobaha ay dagaalku ka dhacay.
Horta markii Kenya la weeraro oo Al-Shabaab ay weeraraan, argoosi waxay ka dhigataa dadka shacabka ee deegaanada hoostala ayaka oo masaakiinta ay bartilmaameystaan. Caqabadaasi way iska jirtaa, mar walbana way dhacdaa. Shabaabkuna mar walba guulahooda iyo fikirkooda waxa waaye inay la dagaalmaan. Marka Kenyana de caqabad labaad waxay ku noqonaysaa dadkii masaakiinta oo rayidka ay ku hoos jira inay inta diyaarado kixiso ay tiraahdo Shabaab aan soo lahay, ayna soo lahayn. Inay baalaada aad maqlaysin maamo Nadiifo Saafi la dhaho iyo saddexdii ciyaalka ay ku dhinteen, oo hooyo Soomaaliyeed oo maskiin oo ooman oo abaareysan oo dhib kasta haysta ay ku duqeeyeen. Marka caqabad way noqon kartaa haddii laakiin ay Maraykan aysa joogi laheen Kenya, dad shacabkeeda aada u calacali lahaayeen, maadaama laamuhu loogu tagay dhib badan ayna dareemaya. Laakiin xoogaha Maraykanka u hiliyo, wasaqdaasa u hilisay. Afartii nin oo meesha gashayna in lagu dilay noo soo cadeeyeen. Marka saasaa jirto.
Dhanka kale, waxa ay sheegtay in dhibaatada ugu badan ay soo gaarto dadka tahriibayaasha ay ku socdaalaya wadada, kuwaas oo la kulma tacadiyo ka dhanka ah bini'aadanimada iyo in la xiro mararka qaar oo xabsiyo ay galaan islamarkaana. Waa kan mar kale Kaafiyo oo ka hadleyso.
Kasoo gaaraan maamo, dadkii galayay kasoo gaaraan. Waa aragtay Soomaaliya 30-kaas sano waxa waa iska jirta jahawareer, dhalinyaradii iska gudbaysa, waa dhalinyaradii la qabanayaa, xabsiyaa la dhigayaa, intaasoo kun oo Kenya money keena laleeyahay. Baabuurta raashinka qaado oo Kenya raashinka u qaado laftigooda marba raashinkooda la gubaa, maray dil kala kulmaan. Caqabad badan oo aan la koobi karin ka jirto, maasha Allah, caqabad badanaa ka jirto. Sida hadda aad arkayso in inta Al-Shabaab ay weeran ay dadka shacabka ku leedahay. Marka dib weynaa ka jiro dadka Soomaalida xuduudda Kenya lala aada u dhiban yihiin.
Inta badan ciidamada Kenya ayaa dhibaato u geysta dadka shacabka ah kadib markii weerar gaadmaha ay kusoo qaadaan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab.
Wasaaradda Beeraha dowlad goboleedka Galmudug ayaa bilowday qorshe lagula dagaalamayo ayax fara badan oo dhibaato ku haya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Xilli inta badan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya lagu arkay ayax fara badan ayaa ayaxaasi waxa uu halakeeyey dhirta, waxaana reer guuraaga ay qaati ka taagan yihiin inay la dagaalamaan ayaxaasi. Ayax ayaa inta badan waxaa lagu arkay gobollada Galgaduud, Hiiraan, Gedo iyo sidoo kale Bakool. Qaar ka mida beeraleyda iyo xoolodhaqatada ayaa si iskooda ula dagaalamaya ayaxa, iyagoo dab ku shiday deegaanada ay ayaxa ku arkaan. Wasaaradda Beeraha dowlad goboleedka Galmudug oo kaashanaysa wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka ayaa deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb waxay ka bilowday qorshe lagula dagaalamayo ayax fara badan oo lagu arkay deegaanadaasi, waxaana ololahaasi qayb weyn ka qaadanaya maamulka degmada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Halka wararkaasi duhurnimo aad kala socotaan waa idaacadda Simba ee Muqdisho. Iminkana kusoo dhowaada wararkii dibadda.
Madaxweynaha wadanka Turkiga oo sheegay in ay u direen dalka Liibiya cutubyo ka mid ah milatariga dalka Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa shaaca ka qaaday in ay bilaabeen daabulaad cutubyadii ugu horreeyay ee milatariga Turkiga, kuwaasi oo la geenayo dalka Liibiya si markaasi ay u taageeraan dowladda Liibiya oo dhowaan ay aqoonsatay Qaramada Midoobay. Ciidamadan ka tirsan milatariga dalka Turkiga la geynayo wadanka Liibiya ayaa imaaneysa maalmo uun kadib markii baarlamaanka Turkiga ay meelmariyeen in ciidamada milatariga loo diro dalka Liibiya kadib codsi ka yimid dowladda Liibiya, kaasi oo markaasi ay ku dalbatay in la siiyo taageero milatari iyo mid dhaqaale. Waxaana arrintaasi codsaday hogaamiyaha dowladda Liibiya ee Qaramada Midoobay.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Korweeshiya ayaa ku guuleystay doorashada madaxtinimo ee dalkaasi. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Korweeshiya Zoran Milanovic ayaa la shaaciyey in uu ku guuleystay natiijada doorashada madaxtinimo ee ka dhacday dalka Korweeshiya maalinnimadii shalayta aheyd, waxaana ku guuleystay doorashada madaxtinimo ee dalkaasi xisbigiisa Dimuqraadiyadda Shacabka, waxa uuna ka guuleystay xisbiga muxaafidka dalkaasi oo ay hogaaminaysay madaxweynaha dalka Korweeshiya Kolinda Grabar. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa helay codad gaaraya 52.7%, halka xisbiga muxaafidka dalka Korweeshiya ay heleen codad gaaraya 47.3%, waxaana loolanka doorashada uu ahaa mid aada u adag marka la eego natiijada ka soo baxday doorashada madaxtinimo ee dalkaasi Korweeshiya oo ay ku tartamayeen xisbiyadda Dimuqraadiga iyo xisbiga muxaafidka dalkaasi. Madaxweynaha la doortay ee Zoran Milanovic ayaa horay u soo noqday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Korweeshiya intii u dhexaysay sannadihii 2011 ilaa sanadkii 2016-kii.